Bowkaxo, Maxamed Xaashi Cabdiyo, Maxamed Jaamac Urduxano, Garaado, dhammaan inta regli mid walba u dhiibi jiray. Textbookina waa qaybay oo walba akhriyay. Maalintii dambe baa la gaadhay Ingiriisda ugu horeysa, 7 o'clock in the morning baa la genaya. Maxamuud Axmed Cali baa invigilate garaynaya. Waxaan filayaa looma sheegin, waayo markaan soo galay wuu igu naxay, laakiin waxba iima diidin, waxna ima weydiina, warqadaydii buu siiyey. Oo anigu bilmatel toddobadii imtixaanku baan isku soo beegay. Ardayda way yiqiineen oo dee 5 daqiiqo 10 daqiiqa horteed bay sii fadhiisteen. Oo haddii aan arday ahaan lahaa laga yaaba inuu canaanan lahaa. Isagoo warqaddii qaybinaya baan soo galo, wuu igu naxo. Marka anna weysiiyo waan fadhiistay. Marka kuwan markaa la galay waxaa ka mid ahaa Axmed Saleemaan Dafle, waxaa ka mid ahaa Axmed Jaamac, Maxamed Jaamac Jabtiile, Axmed Jaamac Xaaji Cilmi Xashare, Maxamed Cabdi Xaabsey. Waxa kuwaasoo midho bay ahaayeen kuwaan la gelayaa marka imtixaanka. Warqaddii baan ilaa two pages ilaa 11 o'clock baan wadnay. 11 o'clock markay dhammaatay, galabtiina loo baa oral qaadaya wuu kula sheekaysanaya, oo hadba wiil baa u tegay oo kiyo baan haysanaa. Marka hadba mid ka soo baxa oo mid baa ka horreeya u tegay oo wuu fadhiisinaya oo kula sheekaysanaya, afar su'aalood buu ku weydiinaya. Marka waxaan maqlay wixii siiyey 26 by 40 oo 65% ah. Kalaaskayga baan iskaga noqday. Ila aniguna waxaan badan oo ay qaadanayaan week buu iyaga imtixaankoodu soconaya, maalin ba wax qaadanaya. Anigu waxaa kuma jira, Ingiriisi keliyaan qaadanayay. Waa ta keliyo macadka lagu iman karaa oo intiiba iigu dhawaato kalaaskayga waan ku noqday. Adigu May markii kowdii la gaadhay baa markaa iskuulka oo dhan fasax tegaya. Marka nin waliba iyo arday iyo macallin meeshuu doonu aadaya. Xasan Aadan Gudaal mahay macallinkii aniga Ingiriisda ii dhigayey. Isagu macallin caadiya ma ahayn. Secondary Sudan uu ka yimi, jaamacad baa loo doondoonayey. Dee markaasa Ingiriiskii cidlo la fadhihi maayo, waxaa la yidhi Sheekh wax ka dhig. Markii tani dhammaatayna macallintii kala tegaysana isagu tegi maayo, waxaa la yidhi warfaafinta ha u soo shaqo tago. Marka subax buu tegayay oo Badan baa qaadayey, oo Badan imtixaanadii buu soo ururinaya, oo Ingiriisdan aan Sheekh ku galay Camuud baa lagu soo saxaya. Marka imtixaanadu soo ururinaya Badan baa qaadaya, way kala hayaan. Subaxii baan markaa Xasan dee quran wada deganahay shandadii baan la raray. Badan baa ay arkeen markaa Xasan shandadaa la saarayay. Oo Jaamac, anaa wal waxaan islaa dee meesha lagu kala guuray, adna berri iska tag. Masuu Jaamac, Camuud baan tagaya, imtixaanka baan soo qaadayaa, markaan soo noqdaan kuu sheegi doonaa saad wax tiri. Waayahay. Waayo waa tageen. Dee waan iska joogay anigu markaa, Badan baa ilaa soo noqonaye. Fasaxna waan iska ahay. Subaxan oo iska hurdoon Badan inuu soo noqday bay ogeen baa mid biyo tooni igu garaacay. Badan baa ku yeedhay. Garta inuu risalkii ii sheegay. Waanu tago albaabka intaana wada gelin markuu arkay buu i hambalyeeyey. Buu yiri congratulations. Saddex kelmadood buu igu yiri. You did very well. 72 boy toddobaa kaa horreysa. Markuu intaa igu yiri buu yiri ma rabtaa inaan commission briiska ku idhaahdo macadku Ilaahay u qoyahay? Waxaasoo dadaala u gelayay. Macadku u yahay yani eligible. Ha sir. Maadsan tahay waa yahay. Sidaan ku nabadgeliyey. Waan tegey. Maalintaasa Sheekh ka tegey. Barcan habeen iyo laba sii joogay, dabeedna Hargeysa. Markii maalintii fasaxa igu dambeysay ayaaba yar bay harsanaay oo ninkii meesha baa abaabulay dhibitiga ahaa baa soo noqday oo qabsaday meeshii. Isla maalintii bay wareejiyey. Warqadaydii Badanna waa u tagtay. Wixii weydiiyey ayaa kugula taliyey. Dee waqti xun baa laysiiyaa, wax kaloo aan qabtaan garan waaye. Oo igu ammaanay. Farihii baan ku shaqeeyey anaa sanad iyo dheeraad waxaas ka shaqeynayay. Farihii sanadkii socday oo ka dambe lagu soo noqonayay. Marka halkaas waxa weeyaan waa April 1955. Marka sanadka 55 56 saddex hore iskuullada uga soo baxay baa lagu qoray macadkii. Waa Belel, Cali Xaaji Aadan iyo Maxamed Saqadhi. Aniga 56 57 baa laygu qoray. Adigu kuwa kaloo booliis orana waa laygu dari doonaa, laakiin iyagu aan badankoodu ka soo bixin Sheekh. Kii baan galay markaa, waqtigii baan galay. Labadii biloodba waynan annaga macadka mainstreamka ardaydiisu waxay ahayd macallimiin iyo karaaniin. Laakiin hay'adaha ciddii rabtaa wax u dirsanaysa. Bilmatel waxaa dirsanaya beeraha biology baa loo dhigaya. Waxaa dirsanaya boosaha physics iyo wax lamida loo dhigaya. Annaga loogaana loo dhigaya. Waxa iskuulka oo dhan denominatorku waxa kulmiya waa luqada Ingiriisda oo wiigii laba asbuucii toddobaadkii laba xiisadood baa naloo dhiga. Annaga waxaan kale oo dhan dee dad professional u dhigaya oo takhasus oo waxaanay dhiganayaan garanaya. Annagan agaasimaha macadkaa noo dhigaya, lawyerna ma aha.
Buuggun buu akhriyaya.
Isagu Ingiriisda waxaanu garan weyno loogu ku qoran yahay unbuu noo macnaynaya, odhanaya saasaa uu leeyahay.
Oo wax kale ma jiro dee, lawyer ma lahayo, lawyer lama hayo meesha halka shaqa macad ka shaqaynaya, yani mooyar shaqa badan ma haysteen halkaa uu ku joogo. Marka labadii biloodba waa inaanu subject afar subject nooc weeye, qaybood weeye loogu. Labadii biloodba waa inaanu mid dhammaynaa oo imtixaan u galaa. 2da bilood markaan dhammaano, imtixaan baa Hargeysa ka imanaya, waanu gelaynaa, isagaana na ilaalinaya. Afartiiba waan wanaajiyey. Intii imtixaanku socday baa komisharkii iyo kii ku xigay, labadii nin oo aniga meesha ay keenayba, booliiskana ka ballan qaadi jiray idiin iman maayaan, labadiiba retire bay tageen. Ninkan cusub oon kaaga sheekeynayay maanta ayaa yimi.
Oo ahaa?
Wuxuu ninkii Muqdisho sameeyey booliiska. Dabadeedna David Cragnell baa la odhan jiray. Marka by that time Eritrea buu markii hore ka tegey oo Muqdisho tegey, oo sababta waxay ahayd 11 January 1948 51 Talyaaniga lagu dilay Muqdisho. SOS baa dishay, oo kuwa baro Talyana oo Talyaani ka dambeeyo baa raacday banaanbax. Waxaa jiray Four Power Commission eegaysa bal dadku wuxuu rabo dhulkii oo meel walba, Suudaan, maxaa, Eritrea iyo Soomaaliya iyo Libiya, saddexdaba dhulkii Talyaanigu xukumi jiray, waxay dadku doonayaan. Marka kuwa baro Talyan ah oo axsaab ah baa doonaya inay burburiyaan banaanbaxa SYL-ka.
Waa qoladii markaa raacsanad iyagu dowladda.
Talyaaniga raacsanaayeen oo wixii ciidamada u ahaan jiray oo Talyaaniga, Talyaani community xoog laa jooga markaa Muqdisho. Waxay ku lobby garaynayaan 7 sano mushaharkiiba idiin yaalla, haddii Talyaani soo noqda un baadna helaysaan. Haddee danyartii oo dhan baa isku shubtay marka iyo wixii askara ahaan jiray ama shaqaalihiisa ahaan jiray. Marka waxa saas ma dhaceen. Maalintii SYL-ka la siiyey 11 January 1948 bay iyana yidhahdeen, anna markaasaan soo baxaynaa. SYL Ingiriiska bay u ashkatoodeen, hana laga joojiyo. Ma joojinayno, laakiin wixii dhaca iyagaa ka mas-uula. Wuxuuna u joojin waa Ingiriisku inuu dhacaan buu doonaya. Oo sababtu waa maxay? Guddiduu ku yidhi iska daaya, isdhac baa imanaye. Marka guddidii baa ka diidoo tiri maya, maya, wayna saas dhacdaa. Marka wuxuu doonaya inay dhacdo wixii uu ka dayrinayay. Waddadii markii laga joojin maayo bay marka aroortii 11-kii bay dadkoodii shiriyeen SYL-ki. Masay yidhahdeen wixii ay filayeen inay dhici karaan bay u sheegeen. Markaasay waxay yidhahdeen saasaa laga dhacda, haddii saasi dhacdo oo layna weeraro, iska kala taga, ha dagaalamina. Sababtoo ah haddii four commissionka Haddii la arko, waxaa la odhanayaa kuwan laba kooxood Soomaalida saynaya waa xornimada uma qalmaan, waana sida Talyaanigu rabaa, annaga wax samayna, iskala taga.
Soomaali dila noqoto.
Markay saa leeyihiin, waxay diyaariyeen naftodurayaal SYL-kii kaadirkoodii. Waxay yidhahdeen haddii saas inagu dhacdo oo dadkeenna la weeraro, Talyaaniga magaalada laaya. Sidii waa dhacday. Waad aragtay hotelka SYL meesha hata lagu qoray waa xafiiska SYL-ku. Halkii markii 4tii galabnimo laga dareeray oo halkii dekada hore ahayd afkeeda loo socdaa. Marka hadda barxadda Xaawataaka la gaadhayba loo bixiyey. Markii dambe waa la weeraray dadkii.
SYL baa la weeraray.
Waa la weeraray.
Marka pro Italianka baa weeraray.
Weeraray, 14 qof baa iskaga dhimatay labada. Intii badeed sidii lagula taliyay yeeshay, laakiin qaar baan fursad balsiinoo dee la weeraray oo isdifaac galay. Adigu 14 ba iskaga dhimatay, 40 iyo 48 waa iskaga dhaawacantay, 40 48 waa ku dhaawacantay. Kaadirkiina markii saasi dhacday, hawshii loo daray qabsadeen. 51 Talyaani ay dileen, 11 kalena waa dhaawaceen.
Oo iyagu aan Soomaali ku jirin ee wada Talyaani ah.
Tuuda Talyaani oo mid qori askari ahayna, masaakiin, mid dukaan haysta iyo mid baar haysta iyo midhana dee waana boobeen. Waxay sameynayeen waa ku sameeyeen, dhiiggaa daatay. Marka ninkan booliiskan kuu sheegayo markaa Eritrea ka yahay ninka labaad, oo ninkan markii dagaalkii dhacay jaamacad buu ku jiray. Marka jaamacadihii iyo wax walba dee dagaalka dartiisa waa la xidhay. Marka booliisku dalbaday, booliiskana dagaalka lama geynayno, self defense iyo waxaasaa lagu halaynayay. Marka rudishiyuu tegey. Dee booliiskuna berigii hore tacliim badan ma lahaan jirin. Dee ma nin dee jaamici halfway jaamici joogay buu ahaa. Isagaa wax walba loo dhiibaa, wax walba qori jiray oo dhaqso u dallaacay. Isagoo markaa ninka labaad oo Eritrea jooga baa arrintani dhacday. Markaasaa la yidhi ninkaasuu ma wax soo baari karaya. Korneylkii militariga oo Hargeysa joogay iyo asagaa la isku daray. Wuu ii sheegay, asagaa iiga shekeynaya. Eritrea diyaarad ka raacay, Cadan buu ka soo wareegay, korneylkii baa halkaa kaga biiray. Korneylka cover buu u yahay korneylku, laakiin investigationka ninka baa samaynaya. Ninkii markaa reportkii qoray wuxuu leeyahay boliis baan jirin. Ciidankii Ingiriisku qoray oo markii Talyaaniga dabadiisii Soomaaliya gendarme buu ahaa, military police oo kale, tababar boliisna lama siinin oo badan. Marka wuxuu yidhi boliis baan jirin, nidaam baan jirin, yani SYL-ku waxay qorshahan markay samaysteen, Rotalyanku qorshahan markay samaysteen, midna boliis kama warqabin. Markaasaa la yidhi asaga boliis dhis baa la yidhi, oo commissioner of police baa lagu magacaabay.
Soomaalida Talyaanigu markaa Ingiriisku haystay, ex Italian Somaliland. Booliiska buu dhisay, waa ninkii Talyaaniga u dhiibay. Eritreadiisii buu ku noqday, asagaa laga dhigay madaxdii. Kii kale malaa ritaar tegey. Eritrena waa tii sanad ama laba dambe haddana Xabashida lagu wareejiyey. Kenya la geeyo, waa ninka afraad markaa.
Marka intaanad ka tegin, booliiska uu magaalada Muqdisho ka soo dhisay iyanu ka garan karaya?
Dee Maxamed Siyaad baa ka mid ahaa, Maxamed Abshir baa ka mid ahaa, Xuseen Kulmiyaa ka mid ahaa, Daawud baa ka mid ahaa, iyo kuwaasoo dhan isbatooriyaal buu kaga tegey, ragga uu kaga tegey. Calaa ayi xaal, wuxuu isagoo halkaa jooga ba Somaliland loo soo magacaabay. Anigu markii xornimada la qaatay baan taliska booliiska qabtay, waayo Xamar baa loo wada yaacay oo dowladdii israacii baa jiray. Marka Qorsheel baa taliya cusub markaas, laakiin muxuu raacay wasiiradii iyo waxaasoo Xamar buu qabtay taliska. Markaa Ingiriisku wixii sirahaa way gubeen, laakiin wixii furnaaba keliya ayaa hadhay. Marka xiisaan u hayay inaan dee wixii aanaan Soomaalidu arki jirin inaan arko, faylashii baan baadhbaadhay. Faylkii lagu soo bedelay, war taarbartii lagu soo bedelay baan akhriyay ninkaa. Waxaa lagu nin baa jira colonial officeka la jooga, waa ninka commissioner of police dunida oo dhan Ingiriisku haysto magacaabi jiray. Waxaa la yidhahdaa Inspector General of Police, Colonial Police Forces, laakiin dee magaca wasiirka ayuu ag fadhiyaa oo ayaa lagu soo saara. Marka daarku wuxuu ku qorayaa in wasiir gumayskii, wasiirkii wasiir mustacanaadku inuu dirayo gabnarka Kenya loo diraya, uu ninkani markaa ka yahay ninkii afraad dowladda. Koobina waxaa lasoo siinayaa gabnarkii Hargeysa. Wuxuu leeyahay: "The post of commissioner of police in the territory of Somaliland shall be vacant shortly, since that territory is going through some constitutional changes." Markaas waa middle 1956. Ingiriisku markaa xornimu soo waday sidii Hawd Horseed u baxshay markii la buuqay. Waxaana gadaal laga ogaaday 62dii inay dhici lahayd xornimadaas. Waxaa soo dedejiyey israaceeni iyo waxaasi marka inuu dhigi lahaa. Wuxuu, "Since that territory is going through some constitutional changes, it is desirable to secure the services of a first class police officer." Musu yiri, "We have in mind Assistant Commissioner DDB Cracknell, who had prior Somali experience," ilaa koonfur buu joogi jiray. And then waxaa kale waa balabala, "If you can spare him, please convene a medical board and he should proceed to Hargeysa." Ninkaasaa markaa yimi. Afartii subject baa anoo ku wanaagsanaaday macadkayagii. Dee markaasuu yidhi oo ninka faraha looga ku wanaagsanaaday muxuu faraha ka qabanayaa? Berberi ii bedelay. Berbera maxaa ka dhacay markaa? Loogaan aqaanaa, weligana shaqa boliis ma qaban. Macaamilaa jiri jiray damiinka iyo waxaa oo beri hore oo booliisku aan sharciga iyo waxaa la oqoon, aad dee Soomaalidu oqoon, ayaa xitaa dembiye culus damiin laga qaadi jiray oo aan sharciga damiin u ogolayn. Markii kaleeto oo xitaa qanuunkii booliiska uu yareeba la barbartayna, weli wixii caadada waxbaa ka sii nool noolo waa la sameeya. Berbera markaan tegey, odayaal baa imanaya, qof la xidhay bay doonayaan inuu damiintaan. Buuggun baan eegaa, masana damiin male, kaasi damiin male. Waxaa magaaladii ii gashay mid yar oon caqli lahayn oo buugga un
Ayaa yimi.
Mid yar baa yimioo aan caqliba ku shaqaynayna, buuggun eeganaya, buuggaa mooyaane aan wax kale garanayn. Soo dhaaf adigu, teerabkaygii baan ku dhammaystay. Loogiina waa kii hore tijaabu ah aan shiikh ku gelgelinay sabriga, mid rasmiyo qasbiya baa jira.
Waxaan maqlay inay ku dacweeyeen markaa.
Way dacweeyeen, dhiisigaa laga dacweeyey oo markaas maxaa sheegay maalin ii yeedhay. Anaana prosecutor oo dhiisiga de waan la shaqeeyaa, waana isagaa judge ah. Iyagoo hor toban buu ii yeedhay. Markaasuu yidhi: "Maxaa samaynaysa? Damiinkunaanu naga qaadin. Oo yaad rabtaa inaad damiintaan?" Hebel hebel. Anigu weydiiyey muxuu ku xidhan yahay waxa asagaa buugga eegoo yidhi damiin ma leh. Markaasay is yidhaahdeen, waxay moodeen af Ingiriiskan kula hadlaayey
Inaan u sheego idhi.
Inaan qanciyey, anigu aanu qanciyey. Nin chief caaqila, ma raba magaciisa inaan sheege, wuxuu ku dhaartay inta wiilkaasi joogo inaanan sheekh iman, inaan Berbera iman, oo sheekhu iska fadhiista. Marka adigu waqtigii baan dhamaystay oo waxaa lay diraya mar haddaan looga baaskaray course baa lay diraya. Waqtigii course-ka lay diraya baa soo dhowaaday. Marka waa lay bedelo. Cumar Yaroo Maxamed Saqadhi baa markaa ku maqan oo ka soo baxaya. Cumar Yaroo isaga ka horreeyey baa Burco laga soo bedelo, bedelaya. Waan tegey markaa, course-kii baan soo dhamaystay. Haddana course-kii baa dhibaato kale kala kulma. Markaan tegey, la qabsasho la'aan. Hargeysaan ka tegey, hal traffic light ma leh. London oo dhammina waa dhalaalaysaa. Shanta wiiga hore environmentkaasa wax nalaga weydiiyaa, yani meesha talqaa marteen waxa iyo waxa, maxaad ku aragtay, maxaad ku aragtay? Maxaan garanayaa? London baa dhalaalaysa.
Asbuucii walba test baa lagaa qaadayaa, 20 point, 20-kaa point loogaa naloo dhigayo, dee duruus baa noo socota, laakiin ilaa loo testkana waa khasab. Weliba 5-taa bilood testka lagaa qaadayaa, imtixaanka guud bay hadhow ka mid noqonaysaa. Markaanu yarahay 5 point baan helaa 20-ka.
Markaad u badan tahay.
Ya.
Markaad u badan tahay.
5 point baan helaa, inta kale waa caynkaa. Waxa meesha na maamulo laba gaal, oo midna wuxuu ahaa nin ka soo gaboobay boliisyada coloniska, ka soo shaqayn jiray dalalka la gumaysto, siduu noo sheegay Singapore buu joogi jiray. Midna waa mid hadda ka shaqeeya, ka tirsan boliis dhul Ingiriisku xukumo, oo dhalinyaro ah oo kabtan ah, oo inukaasu na ciyaarsiiyo oo na tiriyo, oo kadaalika habsanka iyaga iyo habsan la'aanta iyo waxaasuu ku qaybsan yahay, discipliinka iyaga, asluubta. Labadoodabana waxbay noo dhigaan, macallimiin kalena waa noo tintimaadaa, oo subject wuu qaybsan yahay, nin baa subject ku wanaagsan oo hadba meel ka imanaya. Marka waxay isdhacsiiyeen in laysoo lugooyey aan waxba meesha ka kororsanayn. Waayahay, wixii waa iska wadwadnaa oo dee test ilaa waxa wax ilaa testka qofka lagu ogaado, wax teska kaasaan gallaa, kiina maalin walba markaan u badnaan shan helaa. Waxaan kaleeta dee notes oo dhan akhriyayo qayb waa ka qaataa, laakiin dee taasaan wax uga faa'iidaystay ma garanayaan. Iyaga waxay igu tees igu dhararinayaan imtixaanka yaray qaadaan asbuucii. Markii aakhirtu dambaan waxa naloo dhiibay, naloo qaybiyey warqad English loogi. Dee English loogi waa kan Hargeysa ku soo galay, aan weliba creditka keenay. Mar naloo qaybiyey ayaamaanu akhrisanay, imtixaan baa markaa nalaga qaaday. Subax baanu galay paper one-kii tii hore, waa laba warqadood oo mid walba waa 10. Marka kuwaan haysanaa imtixaanka laga soo samaynaya, laakiin garan maysid dee meel laga dhigayo, waa inaad wax o dhan akhridaa. Akhrinay baan galay. Waaye waa waday, waa waday. Markii kalaaskii kala badhoo barbaxay oo waraaqihii jawaabtii dhiibeen, baan gaalka yidhi si waraaqo kale, wax kalaan dee qorayaa dheeraada. Markaasuu intuu waraaqi ii keenay, kuwii aan qoray oo rogay buu eegay, oo malaa wuxuu yidhi kii waa waashay oo hadduu intuu wax akhribay hadduu wax bilaabaya. Kuwii aan qoray buu eegay, markaasuu yaabay, dibadda ula baxay xafiiska, kii ka sarreeyuu soo tusaya. Aan is leeyahay wuxuu odhanayaa malaha kiisaynu moodaynay maaha. Adigu imtixaankaas aniga iyo mid nin Cadan ka yimi, Allah u naxariistay, Faysal la odhan jiray, oo beri dambaan maqlay kansar buu u dhintay, baa warqaddii looga one iyo two isu gallay, labadii paper. Asna tii horaan one ka ahaa, uu two ii ahaa, asna tii dambuu one ahaa, aan twoga u ahaa. Asagii baana qaadan doonaa usha kalaaska la siiyo qofka ugu sarreeya.
Maxay ahayd ushaasi marka?
Button of honor baa la yidhaahdaa, oo dee ardayga ugu sarreeya ayaa la siinaya. Aniga dee shantii asbuuc baa ila degtay.
Ul sidee markaa?
Asagaa la siiyey, Faysal baa la siiyey.
Ha, ushu sidee bay ahayd?
Usha waa iska ma qurux badna. Waa ushan uun dee askaruhu qaataan oo kale, oo madax buuran oo saasoo ma qurux badna, laakiin magaca un baa muhima. Hase yeeshee adigu imtixaankii kala barh baan galay, 25 baan ahayn, 13aadkaan galay, laakiin si fiican baan u baasgareeyey. Kuwa iga hooseeya waxaa ku jira kuwa afkooda hooyo Ingiriisi yahay oo West Indies laga keenay.
Way indada la galay.
Oo marka muslimka shan baanu ahayn, oo shantayada tan aniga African ka ahaa, afarta muslimkuba 12-ka iga sarreeyay ku jireen. Afrikaankuna sideed baanu ahayn, anaa ku sideeda, midun baa kuwa iga sarreeyay ku jira, lixdii kale anaa ka sarreeya. Adigu positionka saasaan dhexaasaan u galay, waxaana lay taxgeliyey anaa ugu waayo aragnimo yaraa oo anaa ugu da'yaraa. Marka waxaasoo dhan markii la report wanaagsan baa layga qoray. Markaan soo noqday markaaba kabtani baa laysiiyey. Markaan soo noqday reportkii yimi, ilaa reportkaa mar baa xun lagaa soo qoraya, moogtahay, waa la sugaa. Reportkii markii uu yimi ba markaa waxaa la kabtani baa laysiiyey.
Kabtan markaa.
Kow tii Berbera haddaan ku noqdo oo aan lahaa dadkii baan isfahmi weyne. Sheekh markaan wax ku dhiganayay, Allah yarxamu, Xaaji Faarax Suusle baa shiikh la dejiyey, oo waxaa la yidhi qorshihii markaa Ingiriiska dhiisi baa duruqsi looga dhigayaa, yani xornimadeennii baa waxaa bedeshay degdega ahayd, oo markii dambe saasaa la damacsanaa. Fartaa loo dhigaa, gurina waa la siiyey, laan robar yar buu wataa, marna Burcuu qabtaa, marna Berberuu qabtaa, weekendka oo kale, ma garanaysaa. Buurta Sheekh buu ka dhaadhacaa, waana ka soo baxaa. England markaan ka imo Hargeysa la keenay bu ii yimi. Markaasuu wuxuu yidhahdee waan fadhiisiyay, anigu waa garta, isagoo garan maayo, uu soo haybsadaan u malaynaya, laakiin Ninka halka aniga aan joogo police stationka ana qaaday imtixaanka dareewalnimada. Mase adeer laysan baan rabaa. Waan fadhiiso, masaan miyuu kaa lumay? Mase yidhi weligayba ma qaadan. Markaasaan yidhi warqaddii ma soo goosatay? Xafiis baa laga soo goosan jiray warqadda. Naag cad baa joogta oo taliska booliiska madax ka ah, Fortis waa ka hoos la shaqayn jiray. Aan halka in Cabdi Bile joogo, orod ka soo qaado warqaddii. Halkii buu tegay, warqaddii buu ii keenay. Marka warqaddii ii keenay waxaan is ka bixi kari maayo imtixaankan qaado. Su-aal baan isweydiiyey oo 3 sano ka hor buu baabuur wadan jiray oo shiikh ka bixi jiray oo ka soo bixi jiray. Ma markaan laysan siiyaa buu accident gelaya? Mada waan saxeexay, anoo waxba ka qaadin imtixaan. Waa markaygii hore oo laba jeer aan qaynuunka baal maray weligay inta aanu xil hayey. Aniga waxaanan ogeyn waa meesheeda ama aanan xusuusan ama aanan saa u garan, laakiin waxaan garanayo u badheeday waa markaygii hore oo laba jeer oo aan qaynuunka baal maray sidaas noqotay.
Waxaad iiga sheekaysay maalin iyada lafteedu Maxamed Axmed Cali iyo ku qaadeen oo nin waddada sii socday.
Ya.
Sheeko waxaad iiga sheekaysay iyadana Maxamuud Axmed Cali oo dhinaca Burco ku socda markaas. Dhinaca Burco ku socda ay nin dhexda ku sii mareen.
Cali Jirde baa wuxuu igu yidhi maraan waktigaa taariikhda ka sheekaysanay, way isla socdeen oo baabuur bay wateen. Cali baa baabuurka waday, Berbere u dhaadhacayeen oo Burcay ka tageen. Galooley markii ay marayeen baa mid wadaad oo kutub sita baa joojiyey inay qaadaan. Dee waa iska hijacking oo kale, yani hitchhiking. Markaasuu Maxamuud garta oo yidhi qaad qaad. Cali baa markaa wuxuu yidhi marka madama Maxamuud dee aan arkay inuu garanaayo baan waxaan idhi muxuu ahaa wadaadku? Markaasuu yidhi waa kii dhagaxa ugu horreeya igu dhuftay.
Dhagaxyadii uu ku diidanaa markaa.
Waddaan ku iri wadaadadu Maxamuud weli way la dagaalamayeen markii dadku ogolaaday iskuulladii, weli Maxamuud way la dagaalamayeen. Markaasuu wuxuu yidhi buu yidhi waa kii dhagaxa ugu horreeya igu dhuftay.
Waa heeg. Bal markaa markaynu ku soo noqonno waktigin imika waxaad noqotay nin dee kabtana oo sarkaal ka mid ah ciidankii Ingiriiska waktigaa. Waxaa lagu dhiibay magaalada Hargeysa, waxaad joogtay saldhigga dhexe. Maxaa jiray markaasi intay ka dambeysay?
Adigu dee wax badan baa jira. Horta markaa siyaasaddii baa bilaabantay, wasiir mustacmaadkii baa yimi oo dee dadkii dad waa la kacsaday sidii hawda reebse loo baxshay, dadkii waa la kacay. Marka yani SNL iyo NUF iyo waxaas waa la kacsanaa. Marka qorshuu sheegay, wuxuu yidhi sanadka kan waa 1959 waxaad gelaysaan doorasho one year ah. One yearkaa kadib markay dhammaato doorashada ku baranaysaan, sanadka ku xiga waa 60kii doorasho caamaad gelaysaan. Afar wasiir Soomaaliyeed baana la magacaabi doonaa, macnaha dowlad daakhiliya dhalanaysa weeye macnaha. Marka doorashadii 60 59kii xusbigii radicalka SNL waa qaadacay, SNL iyo SYL baa galay. Marka waa la galay. Marka Allah yarxamu Maxamed, markaas waxaa jirtay doorashadii marka inta ay socotay waxaa group leader noqday Michael Mariano oo intii la doortay. Marka Michael Xamar buu iman jiray oo dowladdii SYL iyo xisbigii bay wada hadli jireen. Mutacalimiinta Soomaaliyeed waqooyiga waa yarayd oo aan dowladda u shaqaynin. Dadka dowladda u shaqeeyana observers waxa way ahaan jireen oo shirarka waa ka qayb jireen, laakiin siyaasadda inay galaan oo xisbi ka mid noqdaan lama ogola. Marka Michael marka dee waa mutacalimiintii dalkii, markuu soo noqdo iyagana waa brief garan jiray, intuu maalin u tago brief garan jiray. Hadhow markii doorashadii la gaadhay, doorashadii SNL USB waa heshay. Dadkan Michael brief garan jiray badankiina marka waxay sympathizer u yihiin SNL USB d. Marka SNL USB markii ay dhalatay waxay xakameyn kari waayeen xag jirkoodii, extreme, dad xag jir oo extreme ah oo qaar mutacalimiin yihiin, dhalinyaro ah oo odayadan waaweynna ku dhex jiro aan wax ka qarin karayn, kuwan microphoneka haystana wuxuu sheegaya. Marka qolyihii officialska ahaa, yani labada xusbiga SYL SNL waa dad badnaa oo radicalkii dadkii oo dhan baa raacay. SN NUF na waa leadership wanaagsanayd oo yani haddii bilmatal NUF tu ay heli lahayd doorashada, saddex waxoo dhacay midna ma dhaceen: israac degdeg ma dhaceen, isla dhoolitirlaarna ma yimaadeen, kala go' maanta joogaana ma dhaceen. Laakiin maxaa dhacay? Qoladii SNL waxay ku khasbanaatay xornimo degdega inay doonto dadkii iyo kuwan xag jirkaa wada. Marka odayadii Michael brief garan jiray baa markaa formula usoo sameeyey oo madaxdii SNL.
Haddee formalkii markay soo sameeyaan, kuwa qaar xagjirka ah oo mutacalimiin ah, Maxamed Ibraahim Cigaal iyo odayadan waaweyn ag fadhiya oo ugu wixii og. Wixii markay kuwii microfoonka u sheegeen, markiiba waxa laga yidhi: "Ma maqasheen dibirkii waxay yidhaahdeen?" Waa markay soo baxday dibir ka dheregsan ama dherga iyo dibjir ka aan hoyba lahayn. Ma maqasheen dibirkii waxay yidhaahdeen? Waxay rabaan inay danta dibjirka ishortaagaan, yani xornimada weeyaan danta dibjirku. Waxaasaa markaa u dhacay. Marka waa laga maaqay bilbetel. Markii SNL USP ay heshay doorashadii, Michael xildhibaanadii oo dhan bay casuumiyeen dee inay isbartaan, ilaa markii hore gurubkii ula shaqayn jiray waqtigii ka dhammaayay. Michael madaxda u ahaa, qola cusub baa meeshii timi, dee wana isbartaan, ilaa waa la wada shaqaynayaa. Cashuu habeen markaa sameeyey. Microfoonkaasna bay ka baqeen, karal bay la cashaynayaan inaan la odhan Maxamed Ibraahim Cigaal maahay, qof kale ma tegin cashadii. Cashadii uu 33 ugu talagalay.
Marka idinku waqtigaa ciidanka booliiska tihiin.
Maxaad qabateen iyo maxay ahayd? Dee waxaasaa dee waxaa duruufahaasaan ku dhex jiray oo adkaa. Waxaa jirta maalin maalmaha ka mid ah oo waktiga intaan weli doorashadaba la gelin, laakiin xaalku u aad kululaa, boqoladii SNL calankii Muqdisho, calankan Soomaaliya baa xarunta SNLka bulitina 200 tallaabo jirta. Waa Axad, subax Axada. Anigu waxa ma ogi. Dhisaygaa ay soo ringareen han mar la odhan jiray oo yiri saasaan maqlee. Markaasaan yidhi ma maqlan anigu, gurigaan si joogo, waa Axad. Stationkii baan ringareeyey. Ani miyay jirta saas? Haa baa la yiri. La ima soo sheegin. Stationku dee iska politicize ma aha askartan waxaan oo wixii inay wax dhibaato keenayaan ma ismay weydiinin. Dhisigaan ku yidhi waa run baa la yidhi, waa saaran yahay, balse odayada xusbigaan arkayaa anaga ku soo warcelin doona. Waa soo labistay. Afar askari baa Land Rover ku ritay. Ulay sitaan, qoryo ma sitaan. Dee police stationka iyo khayraad intuu jiran waa aragtay.
Isku meel be.
Intaasaan tegaya, khayradaan tegaya, barka waxaan is leeyahay baqii odayaal inaad ka hesho. Intaan khayryada gaadhin, Sheekh Cumar Askar beresinkii iyo dhowr dhalinyaro oo bannaan ka sugay taagan baan arkay, dhinaca ayaga taagan. Askartii waxaan ka yidhi baabuurka ha ka degin, afar halka baabuurka dushay fadhiyaan. Aniga keliya ka degay, aniga dareewalka xagura fashay, aniga kala degay. Sheekh baan la faqay. Waxaan sheekh, xusbiga in laydinka xidho miyaad rabtaan? Si waayo dee calankan lama ogolaa. Ma berri markaa doorashada heshaan saartaan, maxaa u degdegaysaa? Se rag uu yidhi markiiba markaa.
Waad khiyaamaysa.
Ya markiiba rag uu yidhi oo ku qaylo yidhi yaa saaray roga, waa la rogay. Dhisiga baan u sheegay, aan idhi Sheekh Cumar baan arkay, amar buu baxshay in la rogo, markii waa la rogay. Way jecleen dhisiganay wax dhacaan ma rabin, dee manaanay ogolayn inay adkaystaan oo gabdharku waxaan maqlo iyo kadaalika. Ya maan ogolayn dee annaa dee isku dhac baan baajinayay dowladda iyo xisbiga anaa isku dhacay waqtiga electionka shalay Brita la gelayay.
Idinku boliis ahaan, maadaama aa markaa ahaydeen saraakiil dhalinyaro ah oo mutacalimiin ah oo soo korodhay, waddankiina uu marayo xaaladda markaa dadku gobonnimo doonka ku jiro, dadkana aa u shaqaynaysaana ay yihiin gumaystihii markaa isaga laftiisa uu dadku ka dacwoonayey, bal sidii bulshadu idiin arkaysay iyo dareenka idinka idinku jiray wakhtigaa marka xorriyadda laga hadlayo, ma waxaa la mid ahaydeen un kuwaa lahaa mushaharka inaga go'aya, mise wax kalaa wadeen?
Horta Soomaaliya o dhan shucuurtu waa ku jirtay, waa wanaagsanay, laakiin dee bulisaan waxaan ku qasbanay kuwa badan baan xidhxidhi jiray oo dee si ilaa haddii aanan saan samaynin isku dhac baa imanaya oo balaa dhacayso, haddii kaleeto retardment baa ku dhacaya political processkii oo dhan, xisbigayadaa la xidhi karaa haddii saas dhacdo. Oo uu ka digay Colonel Sacaariyuhu, wuxuu yidhi amniga haddii wixii la doonayay in lagu gaadho horumarka haddii amniga loo duwo ayaan daray noqonaysaa, waxaasuu yidhi ka hadlay. Marka taa inaan seeb karta. Midda kale, ninkan aan kaaga sheekeynayo Ingiriiska booliiska madaxa looga dhigay, isteeshada oo dhan wuxuu cadaankiibu ka kaxeeyey, wuxuu u dhiibay Soomaali. Wuxuu yidhi iyagaa dadka afgaranaya ama la talin karaya ama la hadlaya, ninkan cad dadku wax ka dhegaysan maayaan oo dee ninkan haddana inuu amar bixiyo mooyaane sheego, laakiin ninkan makhaadi bay arkayaan kadaalika oo wax walba ay arkayaan, dadku ay arkayaan, caynkaas u ahaa. Si fiican baa inay u shaqaysay. Yani dadku markaan wuxuu sida marka ugu ansaxeeyey way naga qaadanayeen wixii naga ku wanaagsan. Annaguna horta marka hore waxaan exhaust garaynaynay talada wanaagsan in lagu socdo, and it paid dividends, waxbay tartay aad bay.
Dadka aa xidhxidheen, qaar aa xidhxidheen, ma garanaysaa imika, ma xusuusata?
Dad wanaagsan weliba haa, qaar badan waxaa xusuusanaya Ibrahim Cali Ducaale oo kale, branch secretary Hargeysu ahaa. Sirdiis baa akhriyay, wixii waa la record garaynaya, waa la ogyahay bilis oo dhan. Waan charge garanay 8 bil baa la xidhay. Nin fiican buuna ahaa, waan jeclay in la xidho.
Marka ninkaa fiican oo kale markaad og tahay inuu nin fiican yahay, haddana la xidhayo boliis ahaan, maxaad dareentaan?
Ade waa ku dhabaysaa, laakiin waxba ka oqon kari maysid. Dee xalka keliya waxa weeye in xornimo timaadaa, waxaan joogsadaan ama bedelmaan.
Xaggay kuugu timi markaa xornimada lafteeda? Halkaad joogtay markaa?
Markii xornimadu dhacday Xamar baan jooga, fasax baan ahaa. Fasax baan qaatay, anoo fasax qaato Xamar jooga baa xornimadii la baxshay. Maxamed Ibraahim Cigal iyo qoladii la socotay airportkaanu isku weydaaranay. Diyaaraddan anigu Xamar ku tegey bayana ku soo noqonayeen, Hargeysa ku soo noqonayeen, oo Aden Airways la yidhahda, carad ka timaada Hargeysa fadhiisata, Muqdisho tagta. Tan iyo Ingiriiska waqtigiisii bay bilaabantay, manay joogsan intii Talyaanigu haystay oo dhan, oo Talyaanigu soo noqday, oo dabeedna Nairobi habeenkaa ku maqan tahay ilaa waa dhiisi tiriye inta maalin labaaday soo noqonaysaa. Marka maalin labaadda bay soo noqonaysaa.
Markaa koonfurna Talyaani baa haysa.
Habeen baan wada joognay, taan raacay markay soo noqonaysay bay soo raacayaan maalin labaadda. Habeen baan wada joognay Xamar, ismaana arag. Aroortii markay soo dhoofayeen baan is aragnay.
Markaa waxaad tagtay markii la xoroobay mise intii Talyaanigu haystay?
Marka Talyaanigii baa weli jooga, laakiin waa April, ma ogtahay? Waa April, Talyaaniga baa weli jooga, laakiin dee xitaa go'aankii baa la gaadhay siyaasiga ahaa oo in la israaco oo kadaalika.
Markaa wax fiisa ahoo loo baahnaa ma jirin?
Waxba fiisa looma baahnay marka, wax fiisa ma jirin.
Waxaad ka warantaa markaa dareenkii maalinta 1960kii, maye Soomaalidaba guud ahaan, gaar ahaan Somaliland oo iyadu ahayd markaa kuwii doonayey isku darkan ee ku dagaalamayey. Bal dareenkii maalintaa qiyaas, maalintii xornimada isku darka.
Maalinta xornimada gabnarkii aroortii buu dhoofay. Saasaana u caadiya wax la yidhahda calankan uu matalayay oo la laalaabayo waynaanu arag. Oo aroortii waa isaga diyaarad raacay. Marka Karal baa tirinayay dalka oo ninkii ku-xigay chief secretarygii. Meel hadda daara laga wada dhisay oo xabsiga Hargeysa hortiisa ah oo football ground ahaan jirtay baa salaan lagu qabtay galabtii. Barnaamij baa socday dee wiig dhan socday xornimada darteedii. Waxaa ku qoran galabta "The lowering of the Union Jack" ayaa barnaamijka ku qornayd. Marka halkaas salaan lagu siinayaa. Awal badanaaba qoraxda markay dhacaysaa la xirayn jiray calanka oo xeryaha dee ciidamada, meel walba xeryaha ciidamada bigli waxaa lagu dhuftaayo xeryaha ciidamada, marka calankaa la xereeya. Hadda shantii baa la xereynayay tan oo waxa weeyaan badanaaba yani salaanta la habeennima lama samayn karo, inta qoraxda soo jeedaa la doonaya in la salaamo, oo karan baa imanaya salaantii qaatay. Waa lagu kala tegey. Habeenkii buurta hadda Hargeysa hadda waa la wada dhisayee u dhaxaysa raadiyaha iyo magaalada, oo de markaan waxba ka dhisnayn ayaa waxaa laga taagay tabeelooyin dhulka lagu sibidheeyey oo bir ah, oo dabadama odho markaas kuwaasaa waxaa ka soo baxayay wax magaalada o dhan laga daawanayo odhanaya "Gobonnimo, gobonnimo, gobonnimo" ayaa isbedelayay. Rashna meel walba waa laga ridaya. Annaga dhibaatadayda weyn waxay ahayd dadkii oo dhan waxaanu daawanaya magaalada inaan la dhicin oo la xadin.
Markaa idinku ciidan ahaan shalayto waxaa ka amar qaadanayseen dowladda Ingiriiska. Marka ayaa ka amar qaadanayseen?
Ilaa subaxa aroorta la gaadho weli Ingiriiskii dee annaga gacanta, laakiin Ingiriisku madaxdii sare ma waxba maaha. Stationada iyo waxaan innaga haynay gacanta ayay awoodda ku jirtaa. Marka waxa kaleeto waxay ahayd xaafadaha iyo waxba kama samayn karayno, laakiin inta magaalada downtownka oo dadka dee lacagtooda iyo wixii dukaamada iyo waxyaalihi intaasaanu secure garayn karayn.
Hub maxaa haysateen? Hub maxaa?
Airportka la wadqabanaya, magaalada waa laga tegaya, magaalada tuugta la isaga tegaya. Marka waa inaad ciidan iyo baabuur wareega iyo waxaa ku reebtaa si aan magaalada loo jabsan.
Hub maxaa haysateen markaa?
Hubka oo qoryo oo anaga bolisku oo tiri oo tiri keliya qori mooy qoriyo mooyaane maana haysan wax kaleeto anagu wax waaweyn wax advance ma lahayn.
Waxaad ka warantaa markaa tirada boliiska oo kale, maxaad ku qiyaasi kartaa waktiga?
Thousand buu ahaa, wax yar buu ka dhinaa. Thousand buu ahaa, wax yar buu ka dhinaa thousandka mogta, less than hundred baa thousandka aan ka yarayn.
Ilaa 900 askari.
900 plus baan ahayn.
Okay, marka waxay u qaybsanaayeen intii Somaliland oo dhan markaa?
Intaasaan oo dhan, haa.
Markaa doorashadii baa dhacday, xorriyaddii baa dhacday ayaan u jeedaa. Isku darkii baa haddana 4 casho kadib loo qabtay magaalada Muqdisho oo ka bilaabmayey First July. Xaggaad joogteen markaa idinku First July?
Anu First July halkaan joogay. Halkanaan joogay anu First July. Halka maya, yani Hargeysa. Hargeysaan joogay.
Markaa
Laakiin dadkii oo dhan, xildhibaanadii, axsaabtii, dad yani anyone oo xitaa ganacsatada waaweyn, Xamar baa la wada qabtay.
Marka ayaa guddoomiye ku ahaa, taliyayaa ku ahaa ciidamada booliiska?
Laakiin Xamartaa loo tagay buu raacay. Anaa marka waqooyiga o dhan in charge ka sii ahaa.
Haye, markaa Qoorsheel wuxuu noqday siyaasi buu markaa isagu siyaasi.
Almost, ha. Markii hortaba dhinaca siyaasaddu ka soo baxay oo qoladan wardoonku ahaan jiray. Sidii loo sameeyey wardoonkaba, wardoonka ma jiri jirin berigi hore, Kama Kama baa sameeyey. Sidii loo sameeyeyba wardoonku markaa xaggaas ka soo baxay.
Waxaad ka warantaa markaa markaynu waxaynu soo gaadhnay imarka waxaa dhacday isku darkii. Weli waxaad joogtaa magaalada Hargeysa, waxaad wakiil ka tahay ciidanka booliiska ee wakhtiga Somaliland Protectorate. Maxaa tallaabadii kuugu xigtay ciidan ahaan iyo meeshii kale ee aad shaqo ahaan u tagtay xaggee ahayd?
Talaabadii ku xigtay waxay ahayd markii dowladdii Xamar la dhisay bay horta wax walba ku xidhnaayeen in dowladdii Xamar iyo wixii la dhiso. Markii taasi soo dhammaatay, den isku dar baa yimi. Boliisku wuxuu ahaa waxyaalkii ugu horreeya la isku dardaray. Haye. Marka anaana tegi jiray booliiska Xamar, tegi jiray booliiska la isugu daro, mar baan bila ku maqnaan jiray.
Markaa ma boliis baad kaxaysan jirtay mise keligaa uma tegi jirtay?
Keligaba tegi jiray. Dee xaggana waxaa jiray booliis oo United Nation qolobaa jirtay la odhan jiray Integration Committee, oo hadda wixii la isku dardaraayo United ayaa jeergarayn jiray. Wasaaradaha iyo wax yar qaarna way iska hawl yaraayeen oo in United Nationka iyo la geeyo umay baahnayn, laakiin booliiskoo kale iyo waxba ka mid buu ahaa waxyaabaalkan meesha United la sidee sharciyada la isugu daraa, sidee nidaamku noqonaya, waxyaaba halkaas laga hadli jiray.
Waxaynu ognahay Talyaaniga oo kale in ciidanka booliiska ee Soomaaliya luqadda ay isticmaali jireen ay ahayd tii Talyaaniga. Dhinacana wax ku barateen waxay ahayd Ingiriisidii. Markaa sidee baa laysu fahmi jiray oo markay shuruucda noqoto iyo ribootada?
Horta labadii sano hore un dee af Soomaaliga uun baa laysku fahmi jiray. Correspondenceka badana soconaya waa jiri jirtay. Bilmatel annagoo kale saad wax badan nama saameynayn, laakiin waxay saameynaysay gabnarada iyo dhiisiyada iyo oo dee bilmatel wareegta ka soo baxaysa wasaaradda gudaha af Talyaani ay ku qoran tahay. Marka wayna haystaan qof yidhaahda sidan iyo sidan ay leedahay, vice versa, saasay ahayd. Badan matal niman baa fadhihi jiray, hadba nin baa fadhihi jiray, gabnarada u fadhihi jiray, wasaaradda la joogi jiray oo wixii waqooyiga usoo kelaya correspondence markan wasaaradda ay wax u qorayaan, Ingiriis ku qorayaan, laakiin waxay nagu dhaameen reer koonfureedku Ingiriis ay wada yaqiineen, annana Talyaaniga ma aqoon.
Dhinaca administration.
Markii la israacay, dadweynaha inta af Talyaani iyo Ingiriis taqaana reer koonfureedkaa badnaa, oo Ingiriisku markuu yimi evening classes buu ka furay dalka oo dhan. Xaggana waxa uu Ingiriis yiqiinay wixii iskuullada galay iyo wixii jarnaalayaasha iyo xoogaa Cadan inagaga yimi, intaasaa Ingiriis taqiinay.
Waxaad ka warantaa
Elementary ha ahaatee dadkoo dhan af Ingiriis waa ku hadli jireen, xoogaa wadka yiqiinay. Waxaase jiray halkan 20 iyo elite oo reer north ah oo aan equalkoodii koonfur laga heli karin.
Waxaa la yidhaahdaa administrationka oo dhan, administrationka hoose ilaa dhiijiyada, waxay wada ahaayeen reer waqooyi intii hore. Maxaa ka jiray arrinka?
Maya, waa isku dhafnaayo, waqooyi oo dhan ma wada ahayn, waa isku dhahay. Yani markii dambe Cabdirasaaq uu prime minister ka noqday ayuu wixii warsige waqooyigu dheelitirka ka cabanayeen buu wasaaradaha muhiimka oo dhan wuxuu siiyey waqooyiga: foreignka, maaliyadda, defenska, agriculture, planning, kii portfolioska oo dhan. Maya, wasaaradaha portfolioha, key portfolios. Dhiishiyadana wuxuu u badiyey waqooyiga.
Daawadayaal, intaasi waxaynu kusoo gebagabeynaa barnaamijkii gaarka ahaa ee uu martida inoogu ahaa Genaraal Jaamac Maxamed Qaalib oo Jaamac Yare loo yaqaano, oo aanu kula kulanay magaalada Jabuuti. Waxaanu idinka ballan qaadaynaa, haddii Ilaah awoodda leh ogolaado, inaanu qaybaha dambe ee barnaamijyo dambe iyo taariikh fara badan ka reebi doono Jaamac Maxamed Qaalib. Aad iyo aad baad umahadsantay.